Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Karaama ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda xafladda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ururada siyaasadda ka diiwaangashan dalka, culimaawoodiin, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Karaama, Saciido Maxamed Xaashi, waxayna ka warbixisay ujeedada munaasabadda iyo hadafka urur siyaasadeedka Karaama.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale xafladeenna, xafladda urur siyaasadeedka Karaama iyo xafladda daahfurka ururka iyo ololaha ururka weeyaan oo isku darsan. Ururka Karaama marka waa urur siyaasi ah, lehna aragti ummadeed oo kana shaqeeya, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo cadaaladda, dib u soo celinta karaamada qofka Soomaaliga ah, midnimada iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa munaasabadda xafladda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo ururada siyaasadda, iyagoo bogaadin iyo soo dhoweyn isugu daray urur siyaasadeedka cusub ee Karaama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalaasha sharafta leh. Waxaan si gaara u salaamayaa oo munaasabadan iska leh, nina gurigiisa imaam loogu noqdee, ururka Karaama iyo madaxdiisa oo aan leeyahay hambalyo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan. Sababtana waxay tahay waa urur ka soo jeeda bahda waxbarashada, waa meesha ummadda ugu qiimo badan oo mujtamaca laga dhiso. Marka ay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan doorashaan diyaar u nahay, waxay kalsooni ku qabaan mujtamaca tirada ay ka yihiin. Waan ugu hambalyaynayaa inay xilligan ku soo aadiyeen bahdii waxbarashada inay gaar u istaagto, hoggaan u noqoto, ku dhiiradaan in doorasho ay yidhaahdaan.
Bismi illaah. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii wakhtigoo gaaban darteed waxaan ku soo koobaya kelmaddayda inaan u hambaryeeyo urur siyaasadeedkan Karaama, isla markaasna aan u rajeeyo guul iyo horumar. Intaas baan ku soo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo aan runtii u joogno dhammaantayn, aan markhaati ka nahay, aan dhiiri gelinayno, soo dhowaynayno, u hambalyaynayno, ammaanayno urur siyaasadeedka Karaama. Karaama, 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 Karaama. Magac bixinta ayay ka muuqataa, maskaxda ay ka soo maaxatay inta ay qodan tahay. Madax bixinta, magac bixinta ayay ka muuqataa karaamo oo runtii ka dhexaysa insaanka oo dhan, ka dhexaysa inta qiimaha badan, inta sharafta badan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay noqoto maalin ku astaysan maalintii karaamada bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada gole ee meesha ka hadlay oo runtii ka soo qayb galay munaasabaddan, marti sharafkana ku ahaa, waxa ay muujinayeen bacdamaa ay labadii gole ee baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ay ansixiyeen doorasho qof iyo cod ah, ay ansixiyeen nidaamkii doorashada iyo qaanuunkii iyo sharciyaddii doorashada, kadibna ay ansixiyeen nidaamkii xisbiyada badan, kadibna ay ansixiyeen guddigii doorashooyinka qaranka. Hadda xildhibaanada marka waxaa waajib ku ah meel kastoo ay joogaan inay dhiirigeliyaan, garab galaan, horkacaan, ku taageeraan bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay noqdaan axsaab iyo ururo siyaasadeed.
Aniga oo ku hadlahaya afka ururka ama xisbiga Midowga Soomaaliya ee SAAB, waxaan si mug leh iyo meeqaan leh iyo sharaf leh u soo dhoweynayaa ururka ama xisbiga Karaama, oo aan runtii ogahay si gaara weliba guddoomiyaha Khaliif Cabdikariin, saaxiibka igu qaali ah oo in badan aad u garanayo, iyo ragga wado oo sidii loo tilmaamay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka rajaynayaa inuu sidii loo sheegay uu noqdo ururkan ururkii Soomaali u horseedi lahaa Inay hal waddo wada qaado insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto, maanta waddankan wuxuu socdaa doorasho. Doorashaa dan inoo ah shacabka Soomaaliyeed, doorashaa dan ah. Doorashada ma qaadanay? Aynu doorashada u wada diyaargarowno. Qofka aan qaadanin ay dhikaarka ama warqadda codaynta aan qaadanin, waddanka waxba kama gooyo. Si marka aan qabyaaladda ula dagaalanno, 4.5 aan ula dagaalanno, qoqobnaanta aan ooga baxno, waa inaan kaarkaa qaadannaa si xooglana nin waliba xisbiga uu taageersan yahay uu ku biiraa. Soo dhowow xisbiga Karaamo, wajazaakum Allah khayr.
Waa bogaadin iyo soo dhoweyn aad u weyn oo aan soo dhoweynayo, aan bogaadinayo ururka Karaama. Runtii waa urur aan si fiican u aqaano, gudihiisa aad u aqaano, si fiicanna aan u wada shaqaynay. Waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan aan si fiican u aqaano. Marka waxaan dhihi lahaa waa insha Allahu tacaala maalintan waa maalin weyn ay idiin tahay, ummadda Soomaaliyeedna u tahay, ururada siyaasadeedna ay u tahay. Taas waa midda bogaadinta ah.
Waxaa kelmado kooban ka jeediyey qaar ka mid ah ururada bulshada sida ururka macallimiinta, haweenka, culimmada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qadarin leh, waa maalin mudan, waa maalintii lagu dhawaaqay xisbiga daahilfurka Karaama. Karaama aayad qur'aan ha dhigaysa, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaaha karaameeyey ururkan. Aayad qur'aan ay soo qaateen, Allaha karaameeyo. Sidaas darteed anoo ku hadlahayo oday Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mudaa maanta waa maalin weyn. Maxaa jira urur siyaasa soo baxay la yidhaahdo Karaama. Karaama markii la fisiro Karaama magac Soomaali yacni khayma weyn ku fadhiyaa marka Karaama la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaa in magacaan Karaama in yacni kor waa uu kacaye, kor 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 Allah geeyo, kor Allah geeyo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa, dhibaatada Soomaaliya qabto. Dhibaato badan baa jirta Soomaaliya. Yacni waxaa ugu daran 4.5 aa ugu daran. Yani dhibaatada jirta kaasaa ugu weyn, kaasaa ugu weyn. Marka dhibaatadaas inaan ka baxno, 4.5 inaan ka baxno, Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay hal naqato, Soomaaliya mataqaa inay yani ay hal naqato aan Ilaah u rajaynaa. Marka ururkaanayto Karaama waxaan rabnaa mataqaan Soomaaliya inuu mideeyo, Soomaaliya inuu mideeyo. Soomaaliya dhibay qabtaa, dhib badanaa jiraa waddanka, dhib baa jiraa. Yani dhibka ma la koobi karo. Yani dhibkaan waa qarsaynaa, laakiin inaan qariya ma inaan sheego waaye. Dhibka jir Soomaaliya waa sheegaa. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa ururkan Karaama dhibka Soomaaliya inuu ka bixiyo aan rajaynaa.
Waxaan aaminsanahay fursad ka weyn oo madaxweynaha Soomaaliyeed uu hadda jideeyey iyo maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sharcigaas u codeeyey. Waxaan isleeyahay waa fursaddii ugu weyneed ee abid la helo. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku boorinayaa, anoo ku hadlaya afka ururka qaybta dhallinyarada, in doorashadaas laga qayb qaato, si weyn weliba looga qayb qaato, maadaama annaga aan nahay 70% ee dadka Soomaaliyeed, maadaama ka nahay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa ururka Karaama Association gacmo furan.
Aniga oo ku hadlaayo codka dalladda haweenka culimmada ah ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waan bogaadinaynaa xisbigan asaga ah. Xisbigan inay dad firfircoon oo active ah ay mas-uuliyiin ka yihiin waxaan ku garan in dhowr jiho oo kala duwan ay ila soo xiriirtay oyna leedahay barnaamijkaas ka soo qaybgala. Waxaa kale oon ku garan dad wax fahansan inay aasaaseen, inay Saciido Maxamed Xaashi ay u dhiibeen saaxiibtay qaybta haweenka. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, isagoo mahadcelin u jeediyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wuxuuna ka hadlay hadafka iyo mustaqbalka urur siyaasadeedka Karaama.
Ururka Karaama waa urur siyaasi ah, xaruntiisa ugu weyn Xamar ay ku taala, gobolladoo dhan uu ku leeyahay, xubnihiisa ay joogaan, taageerayaalkiisana ay joogaan. Urur qabiil ma aha, urur gobol ma aha, urur oo macnaha dad gooni ay leeyihiin ma aha, waa urur ummadoo dhan u furan. Magacan marka Karaama waad garanaysaan, aayad Qur'aan baa ku soo aroortay: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum miman khalaqnaa tafdiila ilaahay. Ururka marka hadafkiisa siyaasadeed waa inuu ka qayb qaata doorashada qof iyo codka ah la iclaamiyey, waxayna ka bilaabanaysaa gobolka Banaadir, golihiisa deegaanka. Gobolka Banaadir 16 degmo la yidhi doorasha lagu gelayaa. 16-ka degmo waxaa noo joogo guddi diiwaangelin, gobolladana waxaa noo joogo wakiilo. Waxaan ugu talagalnay bulshadoo dhan inay ka qayb qaadataan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa ururkaas inaad taageertaan, gacan siisaan, karaamadii dalka iyo dadka si kor loogu soo qaado.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.